الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. It is a great honor.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn iyo farxad gaara ii ah aniga iyo wafdigayga, mudane ra'iisul wasaare, in aan maanta joogno Jerusalem.
Be in Jerusalem. In Somaliland, everyone has a nickname. My nickname is Irro. I think you don't mind if I call you Mr. Bibi.
Dalka Somaliland qof kasta wuxuu leeyahay naanays. Naanaystaydu waa Ciro. Waxaan rajaynayaa in aanad dhibsanayn haddii aan kuugu yeedho mudane Bibi.
Mr. Prime Minister, it's a profound honor to address you today.
Mudane ra'iisul wasaare, waa sharaf weyn inaan maanta halkan kaga hadlo anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Somaliland. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo mahadnaq daacad ah oo aan kaga mahadcelinayo soo dhowayntaada deeran, martigelinta deeqsinimada leh iyo qaabilaadda sharafta leh ee aniga iyo wafdigayga aad noo samaysay.
And my delegation. Every aspect of this visit
Dhinac kasta oo booqashadan ka mid ahi waxa ay ka turjumaysaa ma aha oo keliya hab maamuus rasmi ah, balse sidoo kale saaxiibtinimo dhaba iyo is-ixtiraam ka dhexeeya labada qaran. Mudane ra'iisul wasaare, saaxiibkay, tani ma aha kulankeenii ugu horreeyey. Waxaan si qadarin leh u xasuustaa booqashadii aan si hoose ugu imi bishii Oktoobar 2025-kii.
October 2025 with a large delegation. Many of them are here.
Anigoo wata wafdi ballaadhan, qaar badan oo ka mida wafdigaasi maanta way joogaan halkan. Markii aan xafiiskaaga ku kulannay, waxaynu yeelannay wadahadallo dhaadheer, daacad ah oo midhodhal ah. Kulankaasi wuxuu saldhig u noqday waxa aynu maanta aragno: iskaashi sii kobcaya, nidaamsan oo macno leh oo u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Maanta waxaan sii xoojinayaa waddo hore loogu dhisay kalsooni, wadahadal iyo is-ixtiraam. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan sidoo kale qirayaa geesinimadaada iyo hufnaantaada aad kula macaamishay Somaliland xilli kuwo kale ay ka gaabsadeen. Aqoonsigaaga Somaliland inay tahay bulsho nabdoon, xasiloon oo dimuquraadi ah, kuna taalla gobol ay colaaduhu ku badan yihiin, wuxuu muujinayaa aragti fog iyo hoggaan adag.
In a volatile region reflects statesmanship and strategic foresight. For too long, the international community has misunderstood Somaliland's success and misread the
Muddo dheer bulshada caalamku waxay si khaldan u fahmeen guulaha Somaliland, waxaanay si qaldan u qiimeeyeen fashilka Soomaaliya ee 35-kii sanno ee lasoo dhaafay. Adigu waxaad muujisay geesinimada aad xaqiiqada ugu aragto sida ay tahay ee aan loo sawirin sida marar badan loo soo bandhigo, islamarkaana aad aqoonsato guushu halka ay ku jirto. Taariikhdu waxay muujin doontaa muhiimadda hoggaamintaada noocana.
Mr. Prime Minister, this visit is not deeply symbolic, but strategic.
Mudane ra'iisul wasaare, booqashadani ma aha oo keliya mid astaan ah, balse waa mid istaraatiiji ah. Waxay caddaynaysaa in Somaliland iyo Israa'iil ay dhisayaan xidhiidh ku salaysan is-ixtiraam, isweydaarsi khibradeed iyo danaha wadajirka ah ee xasilloonnida, horumarka iyo
The Republic of Somaliland is a nation built on peace.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay nabad ka dhalatay colaad, dimuquraadiyad ka dhalatay kala daadasho iyo dowladnimo ka dhalatay burbur. Waxaan qabannay doorashooyin lagu kalsoon yahay. Waxaan ilaalinnay xasilloonnida gudaha. Waxaan si joogtaa uga qayb qaadannay nabadda iyo xasilloonnida Geeska Afrika. Weli waxaa naga go'an inaannu sii xoojinno doorka Somaliland ee nabadda iyo xasilloonnida gobolka. Mudane ra'iisul wasaare, maanta waxaan aragnaa Israa'iil oo tusaale u ah qiyamka nabadda, hal abuurka iyo awoodda istaraatiijiga ah. Labadeenna dal waxay wadaagaan waayo aragnimada dhismaha xasilloonnida iyadoo ay jiraan duruufo adag. Taasina waxay saldhig adag u tahay iskaashigeenna. Fursadaha iskaashi ee Somaliland iyo Israa'iil waa kuwo aad u ballaadhan.
Under challenging conditions, and this forms a strong foundation for our partnership. The potential for cooperation between Somaliland and Israel is vast and practical. Somaliland possesses
Somaliland waxay leedahay khayraad dabiici ah oo muhiima oo ay ku jiraan macdano dhif iyo naadira, shidaal iyo gaas.
Iyo waax macdan qodisa oo aan weli si buuxda loo horumarin. Waxaan sidoo kale leennahay mid ka mid ah xeebaha ugu istaraatiijisan gobolka, taas oo bixisa fursado waaweyn oo dhinacyada dekadaha, gaadiidka badda, kalluumaysiga, maraakiibta iyo dhaqaalaha buluugga ah.
In agriculture, we have vast arable land
Dhinaca beeraha waxaan leennahay dhulbeereed ballaadhan, biyo hoosaad badan iyo carro wanaagsan oo lagu horumarin karo waraab casri ah iyo tiknolojiyad. Maalgelin iyo khibrad la helo, waaxdani waxay wax weyn ka tari kartaa sugnaanta cuntada iyo korarhka dhoofinta. Somaliland waxay sidoo kale leedahay dhaqaale suuqa xortaa ku dhisan, waxayna soo dhowaynaysaa maalgashiga caalamiga ah. Tani waxay fursado waaweyn u abuuraysaa ka qaybgalka Israa'iil ee dhinacyada maaliyadda, dhismaha, cilmi baadhista, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga istaraatiijiga ah iyo hal abuurka.
We see Israel leadership in innovation and technology as a natural
Waxaannu u aragnaa hoggaanka Israa'iil ee teknolojiyadda iyo hal abuurku inuu yahay lamaano dabiici ah oo ay ka faa'iidaysan karaan awoodaha aan weli la taaban ee Somaliland. Si wada jira ayaan u dhisi karnaa iskaashi wax ku oola oo faa'iido u leh labada shacab. Xidhiidhkani ma aha mid astaan keliya, waa mid istaraatiijiya. Wuxuu ku salaysan yahay xaqiiqo, dana wada jir ah iyo ballanqaad ku wajahan xasilloonnida, horumarka iyo barwaaqada. Waxaa kale oo uu dirayaa farriin ah in xidhiidhada caalamiga ahi ay ku salaysnaadaan xaqiiqooyinka, natiijooyinka iyo fursadaha jira.
Somaliland remains a functioning democracy, reliable partner for peace in our region. We call for continued international support
Somaliland weli waa dimuqraadiyad shaqaynaysa iyo lamaane lagu kalsoonaan karo oo nabadda gobolka ka shaqeeya. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada caalamka inay sii taageeraan dimuqraadiyadda iyo xasilloonnida, kuwaas oo gacan ka geysta nabadda iyo horumarka. Markaannu hore u soconno, waxaa naga go'an inaannu iskaashigan u beddelno wada shaqayn nidaamsan oo faa'iidooyin muuqda u horseeda labada dal.
Once again, I
Mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa taageeradaada, hoggaamintaada iyo dulqaadkaaga. Tani waa bilowga cutub cusub oo taariikhda Somaliland ah, cutub ku dhisan kalsooni, hufnaan iyo himilo wada jira. Mahadsanid, mudane ra'iisul wasaare.
Welcomes the cooperation and participation of our own people with your people, Mr. President. I think
Mudane madaxweyne, waxaan soo dhowaynayaa iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa shacabkeenna. Waxaan aaminsanahay in saaxiibtinimadani ay maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanayso. Waxaan sidoo kale kaaga mahad celinayaa go'aankaad safaaradda uga furtay magaalada Jerusalem, caasimaddayada taariikhiga ah. Sida aad uga filaysaan dalalku inay aqoonsadaan madax bannaanidiinna, aqoonsigiinna iyo xuquuqdiinna qaran.
Your own rights, your own national rights, the same thing we have vis-a-vis our capital. It's only
Sidaasi si la mid a ayaannu annaguna u aragnaa caasimaddayada. Qudus waxay ahayd caasimadda dadka Yuhuudda tan iyo xilligii Boqor Daa'uud, ku dhowaad 3000 oo sanno ka hor. Dalal badan aqoonsigoodu wuu daahay, balse idinku si deg dega ayaad u muujiseen mowqifkiinna, taas oo aannu si weyn u soo dhowaynayno. Waxaan uga mahad celinayaa adiga iyo wafdigiinna sharafta leh ee wasiirrada iyo saraakiisha. Ku soo dhowaada Israa'iil, ku soo dhowaada Qudus, caasimaddayada. Waxaan rajaynayaa in xidhiidhkeennu uu sii xoogaysto. Waxaan ku soo gunaanadayaa hal qodob. Inkastoo Israa'iil iyo Somaliland ay ku kala yaallaan labada dhinac ee Badda Cas, haddana waxayna mideeya aaminsanaanta in xorriyadda, dimuquraadiyadda iyo fursaduhu ay ka xoog badan yihiin xagjirnimada iyo fawdada. Heshiiskani ma aha oo keliya diblomaasiyad, waa dhismaha beeraha, cisbitaallada, ganacsiyada, teknolojiyadda iyo shaqo abuurka. Waa in saaxiibtinimada loo beddelo barwaaqo ay wadaagaan labada shacab.
Into prosperity for both our peoples.
Cadowga nabaddu waxay dhisaan godad, gantaallo iyo ciidamo argagixiso. Annagu waxaannu dhisi doonnaa wax ka sii xoog badan: iskaashi, hal abuur iyo mustaqbal rajo leh. Aan si wada jira ugu istaagno halganka mustaqbalka adduunka, annagoo taageerayna xoogagga nabadda halkii aan ka taageeri lahayn xoogagga argagixisada. Ruuxdaas ayaan mar kale kuugu soo dhowaynayaa Qudus. Mahadsanid.